Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta deegaanka Wadaamago ka fulisay olole ballaadhan oo lagaga shaqaynayo bannaynta wadooyin iyo hagaajinta bilicda guud ee deegaankaasi Wadaamago, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay haysay dhibaatooyin dhinaca wadola'aanta ah. Ololahan ballaaran ayaa waxaa fulinayay dowladda hoose degmada Caynabo oo ay horkacayaan maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo ee laga soo doorto deegaankaasi Wadaamago iyo bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi Wadaamago inay ka qayb qaataan, gacanna ku siiyaan dowladda hoose degmada Caynabo barnaamijkan lagu hagaajinayo bilicda deegaankaasi Wadaamago ay halkaasi ka wado.
Deegaanka Wadaamago, waayeelkiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa iyo dhallinyaradiisaba, runtii waxa weeyaan waxaan wax aan la ilaawi karin ah sida muwaadinnimada u shaqaynayaan sarfeygan ka socda Wadaamago in muddo ah. Runtii aan wax ciidana ayna jirin iyo wax mashaakila oo ka horyimi midnaba, fahanka ay fahmeen deegaankan dadka ku nool, yar iyo weynba, faa'iidada uu leeyahay runtii waxa weeyaan sarfeygu. Dhulka sarfeygiisa ama qaalinimadiisa waxay ku jirtaa in waddooyin ka baxaan oo qurux yeesho. Waddo waliba waddada ay ka weyn tahayna ay ka ballaaran tahayna dhulkeeda wuu ka qaalisanaanayaa. Berri ka maalin isagoo hadduu wax ka dhisto oo Ilaahay wax siiyo wuu helayaa, guri fiican oo ku raaxaystay noqonaysaa. Hadduu iibsado lacag bay u noqonaysaa wacaano maaragtay uu meel mara. Sidaa awgeed waxaanu jecel lahay in aad iyo aad u fahmaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo laga soo doorto deegaankaasi uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Cuncun iyo Mustafa Siidhi iyo iyaguna ku ammaanay shacabka deegaanka Wadaamago sida ay ugala shaqeeyeen dowladda hoose ee Caynaba, xukuumadda dhexena ka codsaday in deegaanka loo keeno qalabka lagaga shaqeeyo nadaafadda iyo bannaynta wadooyinka.
Markaa runtii waxaan leenahay oo aan bulshadana ku baraarujinayaa, sarfeygan innaga danteennii weeye, magaalada bilicdeedii, toonbaleynkii magaaladii, waddooyinkii ayaynu ku saaraynaa. Markaa runtii ha la soo dhoweeyo, bulshadana waxaan ku baraarujinayaa inaynu innagoo isku duuban oo gamcaha is haysana aad arrintaa nala fulisaan.
Waxaanu halkan ka wadnayn dhoweydba arrinta safeyga magaalada, hagaajinta waddooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Wadaamago. Waxyaabaha mushkiladda nagu ah waxa weeye, waxaa jira gamcahayaga ayaanu ku samaynaa safeyga, in dee waxyaabaha haddii dowladda hoose maamulaha laga caawiyo haddii ay cagafya tahay.
Duqa degmada Caynabo ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac ayaa ka xog warramay waxqabadyada dowladda hoose ay ka mid tahay bannayntan wadooyinka, hagaajinta bilicda magaalada ee ka wado deegaanka Wadaamago.
Sarfaygu macnaha waa mid soo saaraya bilicda magaalada. Haddeera uu ka dhowdhow yahay Caynabo iyo Wadaamago, kuwo kalena aanu uga sii gudbi doonno oo haddii Ilaahay ka dhigo sida Ceeldhaab, Xawarheshay, Higlo.
Sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Wadaamago ee maanta lagu fuliyey barnaamijkan bannaynta wadooyinka iyo hagaajinta bilicda magaalada ayaa si weyn iyaguna arrinkan usoo dhaweeyey, dowladda hoose degmada Caynabana ku ammaanay inay qaaday tallaabo wakhti hore loo baahna.
Waxaanu ku jirnaa sarfey oo aanu baryahanba Wadaamago dee waxaanu doonaynaa halkaa in nalaga soo caawiyo sarfeyga ah, agab iyo adduunba, manjarafado iyo karyoonayaal iyo wixii lagu qaban jiray.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.